Waxaa ololaya hamoodina waraaq keliyada. Waxa weeyaan mustaqbalkayga waxa weeyaan saa ololaya. Ma garanayo wax kale oo waxa weeyaan waxaan dareemaya aan idinku cabiri karo oon ahayn dabka. Keliya tan waxay igu leeyihiin tigidhka waxaan lagaga bixinayn baasaboor Soomaali, maxaad ugu xariisatay? Maxaad Somaliland ugu tegi lahayd Ruushka? Yacni waxa weeyaan lacagti kalena way igu dhiman tahay 500 wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin wallaahi oo bilaahi tallaahi $500 weeyaan tigidhkaasi. Waxaan hadalkan u hadlaya, waxaan idiin sheegayaa inayna waxba waddankan idiin oolin oo wallaahi baan ku yidhi oo aan cid idin ixtiraamisaa jirin. Isma doorin gaalkii tegiyo daarta kii. Waar hadduu baasaboorku Soomaali yahay, anu maana Somalilander ahayn? Yaan hay anigu? Anigu yaad ii taqaanaan? Maana Somalilander ahayn? Inaanan u jabi doonin Somaliland oon tigidhkaasi deg dega meel kale uga heli doono, tegina doono meesha indhahogooshana. Salaamu calaykum saaxiibayaal. Waraaqda aad arkaysaan waxa weeyaan waraaqdii invitationka caalamiga la igu soo siiyey ee waxa weeyaan waddanka Russia. Halkan waxaan doonayaa inaan ku gudbiyo xog aydaan ogeyn inaan idinku sheegaan doonayaa. Intiinii programkaygan ogeyd waad ogeydeen, intiina kalena hadda ayaan ogeysiinayaa. Waxa weeyaan waraaqdan waa waraaqdii invitationka caalamiga aan ku helay ee waxa weeyaan la igu soo aqbalay. Waxa weeyaan waraaqdaa gubanaysaa, hamoodina waraaq gubanaysaa, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sida waraaqdaasi u ololayso ayuu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qalbigayguna u ololayaa. Sidoo kale waxa weeyaan waraaqdaasi waxa weeyaan waraaqdii tigidhkayga $500 baan ka bixiyey. Waxa weeyaan lacagtii kalena way igu dhiman tahay 500 wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hamoodina wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waraaq keliya too gubanaysaa, laakiin wallaahi oo bilaahi tallaahi $500 weeyaan tigidhkaasi oo aan kasii bixiyey. Tigidhku intaa uu ka badnaa, laakiin $500 oo laygu booking gareeyey darteed weeyaan. Ma aha waxaan gubanaya waxa weeyaan waraaqo keliyata, laakiin wallaahi oo bilaahi waa hantidaydii page-kaygii dhammaayad igala socoteen ayaan waxa weeyaan iibiyey. Sidoo kale waxa weeyaan tigidhkan Ethiopian Airlines baan xalay toole u shubay oon sii booking garaystay. Maanta waxaan ku rajo weynaa waxa weeyaan in tigidhkaasi ay wasaaraddu iga maxaa la yidhaha iga qaabili doonto. Wasaaraddu waxa weeyaan waxay ii diiday, waxay igu yidhaahdeen muxuu kuugu qoran yahay, maxaad baasaboor Soomaaliya ugu tegaysaa oo waxa weeyaan aad baasaboorka Somaliland aad ugu tegi waysa tii kale ahayd baasaboorka Somaliland, muxuu baasaboorka Soomaaliya aad ugu tegaysaa baasaboorka Somaliland ugu anagoo tigidhka ka kasala, ayuu wasiirka ciyaaruhu yidhi. Sidoo kale halkan waxaan kala hadlayaa waxa weeyaan xildhibaan Kaare iyo inta soo dooratay oo dhan. Xildhibaankaasi maaha xildhibaan inaga ina matala. Xildhibaankaasi waa xildhibaanka khasaariyey $500. Shalay tola jimcihii baan wada hadalay, wuxuu yidhi berri tola hawsha anaa kula dhamayn doona. Maantana wallaahi oo bilaahi oo talaa xildhibaanada kale saaxiibadiina way ogyihiin, isaguna wuu ogyahay, telefonka wuu iga qaban waayey. Waxa weeyaan programkaygaana isaga dartiiba wallaahi oo bilaahi oo talaa u baaqday. Waxa weeyaan xildhibaanadu waxay meesha ugu jiraan waxa weeyaan inaan annagaa dooranay xildhibaanadu, ina inaga waxa weeyaan dowladda haddaan xaq u leenahay xaqeena inaga soo qaadaan weeyaan. Xildhibaanadan meesha inaga darteen bay ku joogaan shacabow. Ninkan annaga iyo familigayga ayaa dooranay waxa weeyaan xildhibaan Kaare. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan midh saarayna anaa aroorta kula soo dhamaynaya buu yidhi. Haddana waxaa yeelay wax uu ila dhameeyey ma jiraan, taleefanka ayuu maantana iga qaban waayey. Isaga dartiina nin weyn dee waa nin weyn waxa weeyaan oo xildhibaana waad aaminaysaa oo kugu yidhi anaa aroorta kula dhamaynaya. Wallaahi oo bilaahi tallahi isaguna tigidhkaasi ii dhaafin. Programkaasina xalay buu xidhmayey inaan tigidhada lasii xareeyay ahayd ayaan wallaahi xalay usoo booking karaystay bilaahi tallahi inta page-kayga iibiyey lacagtiina aan halkaa kusoo qaatay. Programkan waxaan waxa weeyaan waxaan hadalkan u hadlaya, waxaan idiin sheegayaa inayna waxba waddankan idiin oolin oo wallaahi baan ku yidhi oo aan cid idin ixtiraamisaa jirin oo waxa weeyaan haddaad malaayiin dollar heshaan cid ayaa cid idinku maxaa la yidhaahdaa in idinku taageeraysaa ma jirto. Hadalkiiba waxa weeyaan iga kala murmuraya. Wallaahi saddexdii cisho u dambeysay dhiiggayguna 450 ka soo tegin baa diinta waata ka baxaya oo waxa weeyaan anoon dhiig karna lahayn dhiiggaygu uu intaasoo dhan kacay. Yacni emotional sidan ahaa waxa weeyaan sidan programkan dee niyadda yacni sanadkii horena waxaa dhacday waxaad arkayseen anigoo jeexjeexaya vacationkaygii hore, sanadkanna waxaad arkayseen anigoo gubaya. Waxa weeyaan mar waxaan islaa mar haddii waxa weeyaan wasiirkii hore laga bedelay ciyaaraha oo wasiir cusub yimid, dhiig cusub ayaa yimid baan islahaa. Laakiin waxa weeyaan halkuu gabayga ninkii ka lahaa isma doorin gaalkii tegiyo daarta kii galay, wallaahi inayna isdoorina waa masaa darajo baan kuri. Yacni waa la miduun waxa iskala bedelay waxa weeyaan labada weji un baa iskala bedelay, laakiin waxaa ololaya hamoodina waraaq keliyaata. Waxa weeyaan mustaqbalkayga waxa weeyaan saa ololaya. Ma garanayo wax kale oo waxa weeyaan waxaan dareemaya aan idinku cabiri karo oon ahayn dabka oo wallaahi bilaahi tallaahi gudahayga ka shidan. Waxaan idiin sheegayaa aniga oo keliyata waxaan iguma dhici, kumanaan kale oo qof ayay ku dhacday.
Idinka aday berri kugu dhacaysaa, walaalkaabay ku dhacaysaa, qof kasta ayay ku dhacaysaa. Waxa weeyaan dee waxaasoo kale wax la eegan kara maaha. Programkaygaas, lacagtaydii, programkaygii, waxaygii oo dhan waxa weeyaan wakaas ay sidaas nimankaasi waxa weeyaan ay hawada uga saareen. Keliya tan waxay igu leeyihiin tigidhka waxaan lagaga bixinayn baasaboor Soomaali maxaad ugu xaraysatay, maxaad Somaliland ugu tegi laada Ruushka? Yacni anugu magaca Somaliland baan ku tegay, laakiin waxay leeyihiin maxaad baasaboorka Somaliland ugu tegi weyday? Ilaahay baan idinku dhaariyey, caqli baad leedihiin. Baasaboorka Somaliland maa lagu tagaa Raashiya? Kumaa ku tegay Raashiya? Kumaa ku tegay? Adeerte, Soomaaliya waxbaa inaga dhexeeya, waxna waynu ku kala tagsannahay, dowlad gaaraynu nahay, laakiin Soomaaliya de waxbayn la isticmaalnaa. Madaxdeena baasaboorka isticmaasha, ma keligii baa isticmaala? Wallaahi oo bilaahi madaxdaa isticmaasha, shacabkaa isticmaala, qof kastoo caafimaad tegaya isticmaala. Yaan meel tegayna baasaboorka Soomaaliya aan isticmaalin? Ma wax keligay igu kooban ba? Wasiirku wuxuu igu yidhi waxa weeyaan maxaa markii hore wuxuu yidhi ninkan waxa weeyaan wax fiican ayuu waxa weeyaan la yimid, waxa weeyaan keligii buu wax tabaabushaystay, hambalyaan kula yahay buu igu yidhi, una dhameeyey buu yidhi.
Yuu ku dhameeya?
Wuxuu igu yidhi qoladii la shaqaynaysay buu yidhi u dhameeya. Kadib markii dambe ayuu yidhi ayay qoladii yidhaahdeen ka soo shaambaday xafiiska wasiirka, si ku yidhahdeen wasiir wuxuu wataa waxa weeyaan baasaboorkii Soomaaliya, si yidhi ka kansala, ka kansala. Anigu kuma yeelayo buu igu yidhi. Maxaa Sababta waxa weeyaan maxaad ka Somaliland ugu xaraysan weyday?
sababta u kansalaya maxay?
Orodka Somaliland ku xarayso. Ilaahay baan kugu dhaariyey wasiir, caqli baad leedahay, idinkuna shacab caqli baad leedihiin. Baasaboorka Somaliland maa lagu tagaa? Anaa ku xaraysanaye. Raashi Somaliland waddan may aqoonsata. Innaga de horta waxbaa jira iyo inaan indhaha iska soo ridin weeyaan. Dee adduunku inama aqoonsana, laakiin waddan jiraynu nahay, innagaa is aqoonsan. Waxa weeyaan wax walba inaynu la halgano weeyaan, adduunka inaan calaamadeena horgeyno weeyaan, inaynu waxa weeyaan karaamadeena horgeyno weeyaan. Safarkan wuxuu Somaliland faa'iideynay 100 iyo waxa weeyaan 80 waddan baa ka qayb gelayay. 180-ka waddan baa calanka Somaliland ka dhex muuqan lahaa, qof Somalilander baa ka dhex muuqan lahaa. Waar hadduu baasaboorku Soomaali yahay, anu maana Somalilander ahayn, yaan ahay anigu? Anigu yaad ii taqaanaan, maana Somalilander ahayn? Ma garanayo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Waan idinla hadlay cishadii hore, iminka waan idinla hadlay, wax ayaalo wax aan dee odhan karo oo kale ma jiro.
Hadda safarkaasi masaas kuu xidhnay?
Safarkaas hadday tigidhkaas waxa weeyaan maanta helo, aniga horta 500 saas iga gubatay, laakiin tigidhka haddaynu maanta goosano waxa weeyaan waynu leenahay rajo aynu ku tegi karno meeshaas.
Laakiin beri maanta wixii ka dambeeyana?
Maanta wixii ka dambeeyana nabaday, ma fahanti? Marka hadday maanta tigidhkaas ay de waxa weeyaan meel kale ka helo, waan rajaynayaa inaanan u jabi doonin Somaliland, oon tigidhkaas si deg dega meel kale uga heli doono, tegina doono meesha indhahogooshana. Intaasoo qof baan u tegey ilaa shalay tolo, ilaa daraad, ilaa tigidhi adigaaga ay hortaagan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waad ogeyd waxa hawl iga dhacday. Waxa weeyaan qof kasta oo saaxiibaday oo dhanna way ogaayeen. Yacni maaha keligii oo dhan, waa quustaas ayay la wada taagan yihiin.